Khudradda afakaadhada waxaa ku jira 30 nooc oo ah faytamiinada iyo curiyayaasha jidhka awood geliya. Waxaa ka mid ah faytamiinada A, B, C, E, K iyo macdanaha iron, copper, magnesium, potassium iyo phosphorus. Waxaa kale oo ku jira borotiino, gan iyo maadooyin badan oo kimikaad oo faa'iido aan la soo koobi karin u leh maqaarka iyo timaha. Saliidda afakaadhaduna waxa ay hodan ku tahay asiidho dufaneed iyo faytamiinada B12 iyo E oo si weyn u caawiya daryeelka maqaarka, kana qayb qaata daweynta dhibaatooyin badan oo soo gaadha maqaarka. Saliidan oo si fudud u dhex gasha lakabyada kala sareeya ee jidhka iyo maqaarka lafta madaxa si ay u cusboonaysiiso unugyadu. Waxa kale oo ay hodan ku tahay maadooyinka lidka mariidka iyo borotiinada nudaha maqaarka da'yareeya, kana ilaaliya cimri degdega maqaarka. Xeeldheerayaasha caafimaadka maqaarku waxa ay ku taliyaan in maqaarka lagu duugo dhibco saliidda afakaadhada ah oo 10 daqiiqo inta lagu daayo kadib lagaga maydho biyo qabow. Waxa ay maqaarka u keenaysaa dhalaal dheeraad ah iyo dux. Saliidda afakaadhadu waxa ay daweysaa xagtimaha iyo nabarada yaryar ee wejiga ku samaysma. Waxa aanay daweysaa madowga iyo gubashada qorraxda. Waxa kale oo ay la dagaalantaa bakteeriyada iyo jeermisyada. Saliidda afakaadhadu waxa ay awood iyo adkaan u kordhisaa maqaarka. Waxa aanay ka ilaalisaa dhaawacyada ka soo gaadha cimilada, dabaysha, qorraxda iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kalena waxa ay geejisaa maqaarka oo ay ka saarto coodhcoodhka, gaar ahaan wejiga, indhaha hareerahooda ku samaysma. Waxa ay ururisaa daloolada maqaarka oo mararka qaarkood ballaadhan. Waxa ay furtaa midabka dabiiciga ah. Waxa aanay daweysaa furuuruca ku samaysma maqaarka oogadiisa. Timaha. Saliidda afakaadhadu waxa ay timaha siisaa dux ka daweysa ingega ama qalaylka. Waxa aanay siisaa nafaqo ka ilaalisa go'itaanka iyo in ay midab guuraan. Saliidda afakaadhadu waxa ay kor u qaadaa caafimaadka timaha, waxa aanay ka dhigtaa jileec dhalaalaya. Maadooyinka afakaadhada ku jira waxa ay timaha kala dagaalamaan bakteeriyada. Sidaa awgeed qofka saliidda afakaadhada isticmaala iskuma arko toxob ama agool. Waxa kale oo ay xoojisaa tinta, waxa aanay badisaa bixitaankooda. Casharkan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Wixii su-aalaha qaybta commentiska nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin.